Kusoo dhowow qaybta koowaad ee barbaarinta ciyaalka. Waxaan rabnaa, noocyo kala duwan ayaa jira oo ciyaalka loo barbaariyo, laakiin waxaan rabnaa inaan qaybtan kusoo qaato qayb la yidhaahdo helicopter parenting, ama waalidiinta hooyo iyo aaba noocay doonto ahaatee oo ciyaalkooda u barbaariya sida helicopterkii oo kale. Waxa ay rabaan inay ciyaalku kor kala socdaan, si dhow ula socdaan, aad iyo aad ugu lug yeeshaan hawshooda, si gaara u ilaaliyaan, u ogolaanin ayaga go'aan inay gaaraan, go'aan keliya aan dhihina, wax alla wixii ay rabaan ciyaalkaas ka ogolaada. So helicopter parenting aa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay oo magaca loo soo qaatay sida helicopterkii oo kale rabaa ciyaalkooda inay u ilaaliyaan. Waa sida ciidan infantry oo dhulka socda oo korna ee cover ka haysta oo muxuu ahaa aan cabsi lahayn. Ciidankaas marka waxay u badan tahay inay isdhigtaan, dhinacyo badan aynan sii fiirin. Sidoo kale ayaa waxaa suuragal ah ciyaalka helicopter parentingka lagula dhaqmo waxaa mustaqbalka ay samaysmaan low self confidence waxa la yidhahdaa, kalsoonidooda yaraata, self esteemkoodana wuu yaraadaa, oo ah nafti inay isku qancaan oo isjeclaadaan oo ay aaminaan inay wax qabsan karaan, sababtoo waxay aaminsan yihiin aabba iyo hooyo ayaa diyaara, iyagaana wax kasta kala tuuraya. Hebel waxaas u baahan yahay, markuu dhahaba, "Ah, yaan la taabanin, maxaa loo dilayaa?" Ba iyadaa soo boodaysa, isagaa soo boodaya, kuwii kaloo ka waaweynaa ma taaban karaan. Banaanka haddii uu aado, iskoolka, dugsiga, cid waliba oo taabata, hooyadii ayadaa dhexda xiranaysa. Dham ka bax, maxaa tiri, yaa taabtay, yaa dilay? Odaygii waa diyaar, macallinkii dugsiga, macallinkii iskoolka. Taa micnaheeda ma aha, kamana wado ciyaalka in inta la sii daayo la yidhaahdo qamarjiyaal noqdo ay dadka iska dhiciya, laakiin waa in loo ogolaadaa area uu ku dhaqdhaqaaqi karo, waa in la tusaa inuu isku tashto, amnigiisa ka fikiro, safetygiisa ka warhayo, xaqa iyo baadilka loo kala sooco. Waxyaabaha culummada ay noo sheegeen waxaa ka mid ah, culummada psychologicada iyo cilmi nafsiga, parentingka iyo barbaarinta ku fiican, in xataa wax kale iska dhaafay ciyaalka isla dhashay waxa ay kala leeyihiin in loo kala sooco inta ay yar yihiin inay faa'iido weyn ku jirto. Waayo qofkan wuxuu ogaanayaa, cunugan yar wuxuu ogaanayaa, by the way, cunuga wuu yaryahay, laakiin ha u malaynin marna noocaagii ama adigii oo yar ha u malaynin. Waa bini aadam kale, waa noolo kale oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala marxalado kala duwan uu marsiinayo, laakiin sida wax qof dhammaystiran oo Ilaahay ugu talagalay in la xanaaneeyo, la kobciyo oo sare loo qaado waa inaad aamintaa. Wuxuu u baahan yahay marka in si gaara loo ilaalisho, loo ogolaado in freedom la siiyo iyo xorriyaddaas. Marka helicopter parentingku mashaakilka uu leeyahay waxaa ugu horeeya cunugaaga adoonan dareemaynin inaad ku abuuraysid kalsoonidiisii inay hoos u dhacdo, naftiisii iyo jacaylkii nafta u qaadi lahaa iyo bulshadii uu wajihi lahaa iyo inuu wax xallisan karana inay aad iyo aad hoos ugu dhacayso. Walidaalika mar waliba waxaa dhici doonta inuu adiga kugu tiirsan yahay. Mana aha waxaad u socotay adiga. Adiga waxaad rabtay inaad muujisid aabbo iyo hooyo aad iyo aad u fiican inaad tahay, maasha Allah, cunugaaga jacaylkiisa iyo wixiisii ahanatid, laakiin cagsigeedaa kuu suuragelaya. La soco. Nasiib darrada jirtana waxa weeye waalidnimadu waa imtixaan aad gelaysid oo natiijadiisa lagu yiri waxaad heli doontaa 20 sano, 30 sano, 40 sano kadib. Nasiib darrada ugu weyn oo waxa weeye oo nahaystay ka mid tahay, and it's tough, waana imtixaanka ugu khatarsan ee qof bini aadan uu galo. Ganacsiga aad aasaysid iyo safarada aad gashay iyo shirkadaha aad maareynaysid iyo waxaasoo dhan dhinac iska dhig. Mar haddii parenting iyo barbaarin iyo reer iyo ciyaal iyo ay yimaadaan, waa nolosha ugu adag, ugu khatarsan. Qofkii halkaa ku guulaysta ayaana ku guulaysan kara meelaha kale. Walidaalika imtixaanka hadda aan gelayno waxaa imtixaan inoo ah barbaarintooda, toosintooda iyo maalin walba howlaha lagu wado. Natiijadaasi waxaad arki doontaa cunugan 15 sano, 20 sano, 30 sano markuu gaaro oo bulshada uu dhex galo ayaa la dareemi doonaa qofka kan ma yahay qof si fiican loo soo barbaariyay. Xilligaas nasiib darrada jirtoo kale waxa weeye ma sixi kartid wax, it's too late, waad soo daahday, waa xilli dambe. Hadduu niyad jabsan yahayna duurkiisu wuxuu la gelayaa isagoo qulubti ka jabanoo saa isugu jabanoo dhex socda. Haddii kalsoonidii wixii ay ka maqan tahayna bulshadii wuxuu kula dhex jirayaa kalsooni darradii. Noloshiisii oo dhan ayaa laga yaabaa inaad si negatively ah u saamaysid. Qaybtan koowaad marka waxaan kusoo koobayaa helicopter parenting ama barbaarinta ama waalid inaad noqotid sida helicopter oo kale ah ma fiicno. Ciyaalkaaga ilaali, xifdiso, dilka ha u ogolaanin, xadgudubka ha u ogolaanin, yaan lagu xadgudbin, qofka weyn you dilin, wamaa ilaa dalika. Laakiin still waa inaa u ogolaataa waxyaabaha yaryar, muxuu ahaa ii sheeg, oo aanan laftiisa jibinaynin, niyadiisa aad u jibinayn, inaa u ogolaatay inuu maro. Waa inuu kufaa, waa inuu dhacaa, waa in muxuu ahaa ii sheeg lasoo dakraa, wax mushkila ah male, waa in meel lagu soo dhuftaa, waa inay ciyaal kale isdagaalaan, waa inay wax isgaarsiiyaan. Waxyaabahaas qofku waxay tusaysaa xataa in waxaan intuu ku dhaco uu kasoo kaban karo. Aniga tusaale yar markaan idin siiyo, ciyaalkayga 24kii saac.
Shan jeer, lix jeer, toddoba jeera laga yaabaa kuwa qaarkood inaan col noqono. Abo keen col kule, col keen, col keen, keen dhab, waa la isqabanaya, bam, col, cadaawo keen, dhag, haa, 5 daqiiqa kama soo wareeganayso, waa ka haddana saaxiibaa leeyahay. Colkaas maxaa keenaya? Wax kale ma kuma imaanin, wax aan rabo inaan ka celiyo ama ka toosiyo ayuu isaga rabaa inaan sameeyo, anigana wixii aan ku adkaysanaya, isagana wuxuu rabaa inuu sameeyo, bam bam, isaga col waa wixiisii, col waa la noqonaya, haddana waa lasoo noqonaya. Muxuu dareemayaa marka? Waxaan laba jeer, saddex jeer colka odaga uu kula noqday inay serious tahay, wuuna joojinayaa. Beddelkeedii haddaan u ogolaado, iska bax, iska ogolow, iska sameey haddaan idhaahdo, mashaakil weeye. Sheeko yaraan soo xasuusto cajiiba oo hadda ka hor meel miyaan ka aqriyay mise qof baa ii sheekeeyey, ma garanaye. Cunug yar baa markuu soo weynaaday oo iskoolkii uu soo gaaray, isagoo iskoolka dhex jooga oo ciyaalkii kale la jooga, hal il buu marka la'yahay. Ciyaalkii waxay weydiiyeen, waxay dhaheen, "Ishaadan maxaa ku dhacay?" "Ma aqaanuu," yidhi, "hooyaan soo weydiinaya." Hooyadiisuu soo noqday, markaas wuxuu yidhi, "Hooyo, dadka laba indhood bay leeyihiin, anigu hal il baan leeyahay, ishayda kale aawa?" Hooyo waxay tiri, "Waagii aad yarayd waxaad ahayd nin aad iyo aad u dhib badan, aniguna waan ku ilaalin jiray, xifdiskaadaa i dilay. Markaasaa maalin maalmaha ka mida qalin yarooda hayso ciyaalkii kaa weynaa iskool kala yimaadeen ayaan kaa qaaday, oohinba dhulka isla garaacday, markaasaan qalinkii ku siiyey. Wax yar kadiboo bushaq uu adiga iska geliyey ishii, waana isha saasi kaaga dhacday." Cunugii wuxuu yidhi, yaa la yidhi, "Hooyooy, oohin yaroo kumeel gaara oo maalintaas keliya aan oyn lahaa ayaa waxaad iigu beddeshay nolosheedii oo dhan in la yacaayo, ilbuun la yidhaahdo, ilay la yidhaahdo. Ma ahayn inaad samayso." Cunugii baa xilligaas dhahaya. Waalidka muxuu ka qaban karaa? Nothing. It's too late. Helicopter parenting aan joojino, ciyaalkana aan ku dadaalno in tarbiyadooda iyo toosintooda. Caloosha kelimaha, by the way, waxa wax loogu shubaya caloosha kelimaha. Annaga Soomaali haddaan nahay, aad waxaa loogu dadaalaa cunuga caloosha in loo buuxiyo wixiisa, laakiin calooshaas waxaa ka muhiimsan dhinacyada kale. Ilaahay ha inala garab galo barbaarinta ciyaalkeenna.